Doo Shabeelle State aan dhisaya, waxaana shidaal ku shubi doonaa, caradooda kicin doonaa, boogtooda dhaqdamaqin doonaa, liin marin doonaa, cusbo marin doonaa, basbaas marin doonaa, Digil dhan baan kicin doonaa si ay dowlad gooniya u dhisan lahayn ama federaalka hoos tagi lahaayeen. Lacag laaluushaa jirta hataa Cabdicasiis aan siinay $100,000 oo shirkii lagu siiyey.
Maxay ku saabsan tahay lacagta saa siiseen?
Laaluushkaas la siiyey wax kale ma ahayne, intii la dagaalami lahaa bal wax buu rabaa, wixiisaa la siiyey, kuraastii ha soo celiyey, lacagtiina waa qata kuraastii. Waxaa noo imaada Shahaada Madoobe, kursigii East Africa kala hadalnay, maadaama East Africa naga ugu badana ilaa afar wadan aan nahay. $30,000 buu qaatay asagana, $30,000 xisaab baan kuu sheegaya buu qaatay.
Waxaad leedihiin guddoomiyaha Shabeellaha Hoose, gobolka Shabeellaha Hoose Soomaaliya, Koonfur Galbeed gaar ahaan, saddex qofood oo isku bedesha oo madaxweynaha Koonfur Galbeed uu soo magacaaba. Siyaasiyiinta kale ee beesha aaway, maxaa ku dhacay?
Dadkan waa la duleystay guud ahaanba, dad aad u dulleysan oo aad u dhibaataysan oo dhaqaale ahaan lagala dagaalamay, maskax ahaan lagala dagaalamay, aqoon ahaan lagala dagaalamay waayo. Gobolka Shabeellaha Hoose sidaa ogtahay iskuul hadda loo aado hoose dhexe ma laha. Sida hadda ay taagan yihiin, guddoomiyihii Baarlamaanka Soomaaliya waa Mirifle, wasiirka gaashaandhigga waa Mirifle, wasiirada eeda ugu badna oo Soomaaliya waa Mirifle, madaxweynihii Koonfur Galbeed waa Mirifle, agaasimayaashii iyo wasiiradii waaweynaa Koonfur Galbeed waa Mirifle, meel walba Mirifle haystaan, Digil oo dhan meesha ka baxsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono Ambasador Cabaas Cali Nuur, ahna musharax madaxweyne Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waan kaaga mahad celinayna Cabaas waqtiga qaaliga ah iyo waraysigan aadna siinayso. Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay walaalkay, waa kaaga mahad celinaa waqtigan qaaliga oo sida sharafta leh mugga leh aad waraysigaas iga codsatay ana aan kaaga aqbalay. Marka soo dhawow, waa sii guda galaynaa insha Allah.
Baryahan dambe shirar ayaa ka wadeen magaalada Nairobi. Shirkaas qabanqaabadiisa xooggeeda inaa adin laheedaa la sheegaya, maxaa ka jira?
Niyo waa mahadsan tahay, waa sax. Shirkaas qabanqaabadiisa, fikirkiisa inuu maanta meeshaas soo gaaro, afar wadan qowmiyadda ka soo jeedo, Chad, Ethiopia, Kenya iyo Soomaaliya, intaas inaan isku keenno, micno gaaray ii sameyneysaa, sharaf gaarayna ii leedahay. Qabanqaabadiisa keliya aniga kama dambeynay, rag dhalinyaro oo saaxiibadeeda iyo aniga baan ka wada dambeynay, laakiin fikirkiisa anaa lahaa. Inta sano aan media ka qaylinayay ayaan go'aansanay inaan ficil u bedelno. Marka 6 bilood aan media ka maqnaa, 6da bilood aan media ka maqnaa waxyaabaha aan ka shaqeynaya waxaa ka mid ahayd in dadkan iyo bal la isku keeno, bal waxyaabaha khilaafaadka jira iyo systemka iyo waxyaabaha naga xumaaday dhan bal inaan ka wada hadalno. Ilaahayna waa igu guuleeyey. Rag saaxiibadeyda oo Sweden joogo oo igu soo dhaweeyey Sweden, intaa Sweden joogo, fikirkana meeshaasoo ku yimi, meeshaasaan ku wada fikirnay, waana isla dhaqaajinay dhammaan. Waan kadibna waxaa waaye waa dowladdii oo dhan baa nala joogtay oo nala qabatay shirkaas. Wayna mahadsan yihiin walaalyaal reer Kenya barnaamijkaasna noo qabtay.
Shirkan aa qabateen shirar badanaa ka horreeyey, muxuu ugu duwan yahay shirkan hadda aa qabateen?
Waa mahadsan tahay, waa main point, su'aal muhiima waayo. Shirkan waxaa ka soo qayb galay ugu yaraan qowmiyadda Garre afarta wadan ee ay degaan, ilaa lix wadan bay degaan, ilaa Niger bay jiraan, ilaa Nigeria jiraan, laakiin hadda waxaa ka soo qayb galay 85% percentage Chad, wadanka Chad waa Garre, ilaa ay madaxweynihii ayaga. Ethiopia imow, 40% ilaa iyo 35% percentage ahaan deegaan ahaan qowmiyadda Garre ayagaa degto, ilaa guddoomiyihii baarlamaanka Ethiopia federal heer aan gaarnay, ilaa saraakiisha waaweyneed, ilaa xildhibaano aan ku leenahay, saa ogtihiin, ayagana waynala joogeen. Kenya waaba ogtihiinba intaan kaga noolnahay waa 45% ilaa iyo 50% percentage marka laga hadlayo. Waa haysanaa, waana degannahay. Ilaa waxaan ku leenahay state dhan baan leenahay oo u dhigma Madaxweyne Deni oo kale ama u dhigma Lafta Gareen oo kale, state dhan aan haysanaa oo Mandera County la yidhaahdo. Soomaaliya waa taqaanaa, gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolka Gadaan ka degnaa oo dhowr qofood Gada nala degan mooye, biyur ahaan u degna gobolka Shabeellaha Hoose, iyo inkastoo la isla dega dhammaan.
Soomaaliya waxaan kaga jirnaa ilaa 50% ilaa iyo aan dhihi karna 30% aan ka degnaa goboladaas. Marka dadkaas kala baabaaxay in la isku keeno, shirarkii hore la soo qaban jiro aan natiijada lahayn in wax badan laga bedelo. Waxaana daawanaya dhalinyaro mustaqbal leh, soo kacayo, deegaanadii Koonfur Galbeed ha joogaan ama Shabeellaha Hoose ha joogaan ama Mandheera ha joogaan ama Ceelwaaq ha joogaan ama Mooyaale ha joogaane. Waxaana daawanaya dad Soomaaliyeed oo Garra ah, waxayna sugayeen natiijada shirkan. Marka su'aal muhiima Su'aal muhiimaad i weydiisay.
Shirka natiijadiisa maxay noqotay?
Marka su'aasha haddaan u soo laabto, shirkan natiijadiisa ugu muhiimsaneed waxay ahayd sidee loo heli karaa dad midaysan oo qowmiyad la yidhaahdo Garra la yidhaahdo. Waxaan ka hadlay dhowr mar oo dhowr mar aan ka hadlay xaaladda gobolka Shabeellaha Hoose ka taagan. Waa ogtihiin oo ayaan dhaweyd Puntland waxyaabaha ay sameynaysay dadka in la soo raafay Raxweyn la yidhahdo. Dadkaas Raxweyn maa dad waa reer Shabeellaha Hoose. Dadkeenii gobolkii Shabeellaha Hoose, gobolkii ugu dhaqaalaha badnaa, annagoo haysano beerihii, haysano webigii, haysano bad, haysano khudaartii ayuu nooc noo soo go-ayso, macdantii haysano, nooc walba ay nooc ay leedahay macdanta annagoo haysano, dadkeena waxay sabool ku yihiin ama qaxooti ku yihiin Puntland, Somaliland. Somaliland waa ogtay si laga soo qaxay. Puntland hadda xaaladda ka taaganta waa la socotaa. Qaarkood waxay qaxooti ku yihiin Xamar, khaasatan Weedow iyo meelaha la sheegay dadka dega 50%, 60% waa ayaga. Marka si dadkaas loogu gurman lahaa, loo samato bixin lahaa, ha naga harto garar siyaasiyiin ma lahan, dadkoodana uma tashan doona inay naga hartaan rabnay. Marka feedback ugu muhiimsan shirka ka soo baa waxay tahay ugu yaraan dhaqaalo badan inaan gobolkaas u aruurinay, aana sameyn doono ciidan ilaaliya gobolkaas Shabeellaha Hoose guud ahaan oo weliba gobolka un iska leh inaan sameyn doono. Awoodihii guud ee siyaasad ahaana nooga maqna ama federal ama Cabdicasiis Laftagareen nooga maqna, Koonfur Galbeed nooga maqnayna in la heli doono oo la raadin doono. Feedback ugu muhiimsan ka soo baxda waa taas. Laga bilaabo February 1deeda waxaan rajeyni doonaa gobolka Shabeellaha Hoose inuu weji cusub yeesho. Laga bilaabo 1da February 2025-ta, gobolka Gedo, Ceelwaaq iyo wixii ka dambeeyo inay yeelan doonaan weji cusub. Ama maamulkan Jubbaland kuraasta nooga maqan, xilasha nooga maqan, waxyaabihii maqnaa dhan eegana inaan raadino, maadaama dadkaas ay dad isku filna ay yihiin, laakiin dadka aadka u sabaalaysan ay yihiin gobolka Shabeellaha Hoose, ayadan aan gacan buuxda aan siino. Muhiimadda ugu weyn shirka ka soo baxda shirkaas uu ahaa iyo midnimo, dadkii oo wada midaysan, intaasay ahayd.
Waxaad leedihiin guddoomiyaha Shabeellaha Hoose, gobolka Shabeellaha Hoose, Soomaaliya, Koonfur Galbeed gaar ahaan, saddex qofood oo isku bedesha oo madaxweynaha Koonfur Galbeed uu soo magacaaba. Siyaasiyiinta kale ee beesha aaway? Maxaa ku dhacay?
Waxyaabaha aan rabnay inaan bedelno oo weliba shirka ka soo baxay oo isbeddelka aan rabnay inaan ka sameynay ka mid tahay, dadkan waa la duleystay guud ahaanba, dad aad u duleysan oo aad u dhibaataysan oo dhaqaale ahaan lagala dagaalamay, maskax ahaan lagala dagaalamay, aqoon ahaan lagala dagaalamay waayo. Gobolka Shabeellaha Hoose sidaa ogtahay iskuul hadda loo aado hoose dhexe ma laha. Gobolka Shabeellaha Hoose sidaa ogtahay ma lahan isbitaal hooyadii dhallaanka. Gobolka Shabeellaha Hoose maanta haddii roob yar uu ka da'o, Afgoy xaaladda ay ku sugan tahay waa kulligiina waa ogtihiin, Soomaalina waa ogtahay, inta kalena gobolka la mid waa. Dadkaa maadaama maskixiyan loo qabsaday oo la bahdilay, dadkan waxaa gacanta u geliyey oo saas ka dhigay hal ninaa mas'uulka ah. Waa xisbi is aruursaday, waa shan qofood oo kursi walba oo Garar u soo baxo ama gobolka Shabeellaha Hoose u soo baxo oo inay maamulaan rabaan. Dadkan waxaa saa u duleeyey u baaba'san waxay tahay nin sirdoon u ah dowladda UK oo loo soo diray dadkaas inuu baabi'iyo miya, I don't know, aan garan karin, laakiin inuu sirdoon u yahay dowladda UK aan cidna ka qarsanin, baasaboorka u watan oo UK yahay. Waa aniga laf ahaan beel ahaan isxigno Xasan Xuseen Xaji la yidhaho, senatarkii sheeganaya, senatarkii dhan uu sheeganaya. Gobolka Shabeellaha Hoose hal maalin ma booqan, hal maalin ma tegin. Xisbi waa marka xisbigaas senatarka ugu baa xukuma. Waxaa ku jiro gudoomiyihii gobolka hadda joogo la yidhahdo Najaxa ku jiro, waxaa ku jiro nin la yidhahdo Maxaa Ibraahim Barraa ku jiro, waxaa ku jiro nin la yidhaahdo ugaaska guudaa ku jiro Nuro Shaako, waxaa ku jiro nin la yidhaahdo iisheeg Dhuraa ku jiro, xildhibaan Dhure, waxaa ku jiro gabadha xildhibaanada noo matasho oo ina Mardaadiyaa ku jirto, Jawaahir, waxaa ku jiro wasiir Jibriila ku jiro. Marka waa xisbi kooban, wax walba oo soo dhaco ama federal ka soo dhaco ama ka soo dhaco Koonfur Galbeed, waxa kow uu ku soo dhacaya waa Koonfur Galbeed, wuxuu ku soo dhacaya waa Xasan Xuseen. Xasan Xuseenna waa horaan u soo sheegnay, dowladdaas UK buu u yahay sirdoon, dowladda Soomaaliyeedna Haddii shanta sano wasiirka u ahaana, haddii Soomaali wax u qabtayna maana arkin. 5tan sano oo senatarka u yahayna, Garre inuu wax u qabtay iyo iska daayay, wixii aan haynay baa baaba'ay. Marka waxaan rabnaa isbeddelka Cabdicasiis Laftagareen. Waxyaabaha uu fikiray waxaa ka mid ah Garre sidee loo guumeysan karaa. Waxaa lagu guumeysan karaa in dadkaas gacanta lagu dhigo, ninkaasaa gacanta dhigo, asaa groupka gacanta loo saaray. Groupkaasna waxay ka shaqaynayaan waa burburinta hantidii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd guud ahaan. Haddii ay tahay macdantii California aan soo sheegay, California yaa loo baacgeeya? Cabdicasiis aa loo baacgeeya. Cidda baacgeysana waa la yaqaan, cidda guddoomiyaha gobolka joogto waay. Lacagta cidda la marsiina waa Xasan Xuseen, ciddaan soo sheegna waay. Marka dadkaas sida loo baabi'in lahaa waay. Waxaa kuu caddaynaysa marka, tusaale ku ah, gobolka Shabeellaha Hoose siyaasiyiintiis waa Ilaahay waa badiyey. Dadka inta laga tago, kuwa kale marka laga tago, kuwa Suudaan ka imaada keliya aa boqolaal qof ah. Ardayda Suudaan ka soo baxday Mahad Salaad isku galaaska ahayeen. Marka cid kale laga tago, Garre yaa ka aqoon badan? Educatorro waaye. Garre yaa ka aqoon badan oo Kenya jooga, Kenya ka yimaaday yaa ka aqoon badan? Kulli waa PhD, dad aqoon yahana, aftahana oo dadkooda u damqan karo oo samatimi bixini karo dadkaas ayaa jiro. Laakiin Cabdicasiis qorshaha uguma jirto dadkaas inuu isticmaalo, laakiin wuxuu isticmaalayaa nin la yihahdo Najax, nin la yihahdo Maxaa Ibraahim Barre, nin la yihahdo Xasan Xuseen. Mainkana waxaa waaye Xasan Xuseen, ninka aadka loo isticmaalayo. Marka dadkaas in maskaxiyan lagala dagaalamo, waxa lagala dagaalamo Cabdicasiis keena. Dulmiga ugu weyn aan kuu sheegaa marka, oo had ilaa hadda aanan laga hadlin oo cidna ay ka hadasha aysan jirin. Wasaaradda waxaa la yidhahdee maxaa loo nin Maxaa Ibraahim Barre waxaa laga qaaday bishan January, waxaa laga qaaday guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa lagu soo celiyey ninkii hore laga qaaday guddoomiyaha gobolka, Najaxa lagu soo celiyey, la keenay. Dulmigaan ka hadlayaa iyo ihaanada meesha ku jirto iyo xumaanta meesha ku jirto. Najaxa laga qaaday, waxaa loo dhiibay CD. Isla fahmaya soo ma? CD aa loo dhiibay, CD aa laga qaadaya, Najaxa loo dhiibaya, Najaxa laga qaadaya, Maxaa Ibraahim Barre loo dhiibaya. Hadda waa laga tegay baasho. Wasiirkii laga soo qaaday Maxaa Ibraahim Barre, Najax laga soo qaaday, hadda waxaa loo dhiibay Maxaa Ibraahim Barre. Wasaarad aan weligeyba aanan maqlin ee meela ka shaqaysaba aanan jirin, wasaaradda dastuurka, xataa Soomaaliya federaalka ma laha. Xataa waxaa xataa in la dhahay eed wasiirka cadaaladda iyo dastuurka waa macquul ahaan lahayd, laakiin ihaanada meesha ku jirta iyo xumaatada meesha ku jirta iyo ragga dadkaas in la baadilayo. Wasaarad waxaa loo dhiibay Maxaa Ibraahim Barre la yidhaahdo dastuurka, meel ay ka shaqaysan garan maayo. Caawa haddii shaqa loo dhiibo Maxaa Ibraahim Barre oo arrimo dastuur laga hadlayo, Xamar hadduu aado, ilan wasaaradda dastuur mala, cidduu la kulma ama wasiirku la kulmayo dhigiisa ma garan karo ani inuu agaasimo waaxid la kulmo. Sababta wasaaradda cadaaladda og tahay waxaa loo kala bixiyey qeyb qeybaa loo kala bixiyey. Arrimaha dastuurka agaasimaa jiro oo wasaaradda cadaaladda hoos imaado. Marka iheenaday kutusaysaa waa qodob. Qodobka labaad, waxyaabaha aan rabno inaan wax ka bedelno waxaa ka mid ah ciidankii gobolka Shabeellaha Hoose haystay u dhimanayay ilaa iyo Yuusuf Indha Caddawaagii joogo oo ka saareen amnigaas gacanta ku hayo Qoryooley, waa la kala tuuray, hubkoodii ma jiro. Intii u activesaneedna waa la dilay, intii kalena waxaa waaye gaajaa waxay ku haysaa Qoryooley.